Degdeg ah. Iiraan ayaa xaqiijisay inay gantaal ay ku dhufatay Netanyahu. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa goordhow warkan baahisay. Taliyaha ciidamada kacaanka ee Iiraan waxa uu sheegay in xafiiska Netanyahu ay beegsadeen. Khasaaraha intuu la eg yahay? Maxaa ka jira Netanyahu inuu soo gaaray khasaare aad u xooggan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan garna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa goordhow waxa ay shaacisay inay gantaal ay la beegsadeen xafiiska Benjamin Netanyahu xilli halkaas uu ku sugnaa. Wakaaladda wararka Tasniim ee ka soo baxda Iiraan ayaa waxa ay ku soo warramaysaa in la beegsaday hal uu joogay Netanyahu, gaar ahaan xafiiskiisa, waxayna wakaaladda wararka ay sheegaysaa in Netanyahu iyo sidoo kale taliyaha ciidanka cirka ay isla joogeen marka lagu dhufanayay gantaalka balastiga ah, sida ay ku warramaysa wakaaladda Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ayaa isagana waxa uu sheegay in gantaalada nooca balastigada ay ugu talagaleen in lala beegsado Netanyahu, kaas uu ku tilmaamay inuu yahay nin dembiile ah. Wararkan ayaa si weyn isku soo taraya, daawadayaal, waxayna sheegayaan in Netanyahu lala beegsaday gantaal aad u culus, kaas oo ah nooca balastikada ah. Ilaa iyo hadda wax waraa kama soo bixin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo ku aadan xaaladda Netanyahu. Hase yeeshee, wararka beegsiga Netanyahu ayaa si weyn isku soo taraya saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxa ay shaacisay in Netanyahu goobta uu ku sugnaa markii gantaalka balastikada ah lagu dhufanayay. Lama oga xaaladiisa hadda sida ay tahay, laakiin waxa uu sheegay taliyaha ciidanka kacaanka ee cusub ee Iiraan in gantaalka bartilmaameed uu ahaa, weliba loo adeegsaday gantaalka khaaska ah ee nuuca loo yaqaano balastikada. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqata mid weji kala yeelanayso, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in Netanyahu uu ku baxay balastikada gantaalka ee lala beegsaday xafiiskiisa. Inkastoo aana si wadajira loo xaqiijin, haddana Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in xafiiskiisa si khaasa ay u beegsatay asaga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka cirka Israa'iil. Lama oga ilaa iyo hadda xaqiiqada waxyeelada soo gaartay Netanyahu. Keliya waxaa la xaqiijiyey in uu ku sugnaa xafiiskiisa marka lala beegsanayay gantaalka. Iiraan oo dhan ayaa sidaas laisla dhex marayaa gudaha waddanka. Aljasiirana war weyn ayay ka qortay, inkastoo warka Netanyahu ilaa iyo haddaysan ka hadlin Tel Aviv. Hase yeeshee, baaritaanno ayaa socda ayay leeyihiin khubarada caafimaadka ee ku sugan Tel Aviv. Waxaa si wadajira loo xaqiijiyey in xafiiskiisa lala beegsaday gantaalka nuuca balastikada. Gebi ahaan waxaa burburay oo dhulka la dhigay guud ahaan xafiiska oo dhan. Ma jirin ayaa la yidhi ilaa iyo hadda wax meydada oo laga soo saaray, balse waxaa la xaqiijiyey in Netanyahu iyo sidoo kale taliyaha ciidanka cirka ay ku sugnaayeen markii gantaalka lala beegsanaya halkaas. Sidoo kale, Carabta ayaa weli waxaa lala beegsanayaa gantaalada. Waxaa la duqeeyey halka loo yaqaano Dooxa ee dalka Qatar, Cumaan, Baxreen iyo sidoo kale Abu Dhabi, taas oo ah xarun ganacsi. Iiraan ayaa waxay wacad ku martay inay sii wadi doonto gantaalada ay la beegsanayso Carabta, taas oo ay aragto inay yihiin kuwa u shaqeeya reer galbeedka, siday hadalka u dhigtay Iiraan. Hadda xaaladda Bariga Dhexe waa isbeddeshay, weji kalena waa yeelatay. Haddii xaqiiqe ay noqoto warkan ah Netanyahu in la beegsadana, sheekada waxay noqon doontaa mid garba simana, maadaama ayaga ay dileen hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Ninkan Netanyahu haddii la beegsado, dunida oo dhan ayaa waayihii u dambeysay waxay saadaalinayeen in Netanyahu la beegsan doono, mar kastana wuxuu ahaa nin bartilmaameed ah. Ilaa iyo hadda warkan lagama sii deynin wakaaladaha ka soo baxa Washington iyo sidoo kale janaalada caanka ah ee Israa'iil ay leedahay 12 iyo janaalka 14 iyo 13 weli maysan baahin warkan. Hase yeeshee, Iiraan ayaa sheegtay inay gantaal khaasa ay la beegsatay xafiiskii uu ku sugnaay Netanyahu.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Netanyahu la bartilmaameystay xilligan? Mase kula tahay Netanyahu gantaalkaas inuu ku baxay xilligan? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.